Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalada caasimadda Rayaad ilaa Abha. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Maxamed waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada warinayo oo aan ka sheekaynayo, da'daydu waa 29 sano jir, laakiin qisadani waxay dhacday 10 sano ka hor. Wakhtigaa aniga waxaan ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Rayaad. Halka ayaan joogay, waalidkayga ayaan kula noolaa nolol farxad badan. Sidaas ay tahay, aabbahii waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah meelaha ciidanka oo wuxuu ahaa nin askari ah. Laakiin aniga markaan jiray da'da 13 sano, aabbahii shaqo fariisin ayaa lagu sameeyo. Waxaa la gaaray wakhtiga uu shaqada ka fariisan lahaa, yacni ritaayarka uu noqon lahaa. Sidaa darteed shaqo fariisin ayaa lagu sameeyey. Aabahii markuu shaqada sidaa iskaga soo tegay, waxa uu go'aansaday inuu noo raro tuuladii aan degnaan jirnay. Tuuladaasi waa tuulada aan ku dhashay. Laakiin aabbahii markuu shaqada ciidannimo helay oo ciidannimada uu ka shaqaynayey, ayuu tuuladaa naga soo raray. Waxa uuna keenay magaalada Rayaad. Halkaas ayaan ku nooleen. Haddana markii ciidannimada shaqadii laga fariisiiyey, waxa uu go'aan ku qaatay inaan dib ugu noqonno tuuladii. Markaa aniga, hooyaday iyo walaalahay, aabbahay waa uuna soo kaxeeyey. Wuxuu dib noogu soo celiyey tuuladii aan horey uga guurnay. Tuuladaa waxaa degan qoyskayga, qaraabadayda, ilma adeertayda, yacni ehelkeena oo dhan ayaa degan. Sidaasay tahayna tuuladii marka aan nimi, aniga farxad ayay ii ahayd, waayo marka aan joogay magaalada caasimadda Rayaad, guriga kama bixi jirin, guriga ayaa joogi jiray, waa la ilaalin jiray, xaggan ha u bixin, xaggan ha aadin ayaa laygu dhihi jiray. Laakiin tuulada waxaa tahay fasax, meeshaad rabtay ayaad aadaysaa, cidna kuma dhahayso guriga joog, cidna kuma dhahayso bannaanka u bax. Maadaama aad tuuladii xornimo aad ku helayay, saas ayaan ugu farxay. Sidaa darteed waqtiga aniga iskuulka ayaan dhiganayay, aniga iyo wiilasha ilma adeertay ah ayaan wada ciyaari jirnay. Markii iskuulkana laga fasaxaba, ciyaar ayaan u dhaqaaqi jirnay, meelaha ayaan tegi jirnay, boodboodi jirnay. Marka ciyaal waad iska garanaysaan, waxay ku farxaan inay boodboodaan, inay xorriyad helaan, meeshay rabaan ay ka soo jiirayaan. Siduu waqtigu markaa u socday, waxaan dhammaynay dugsiga sare, aniga iyo wiilasha ilma adeerta aan ahayn. Markaan dugsiga sare dhammaynay, tuuladeennu waxay caan ku ahayd qof kasta oo dugsiga sare ka baxa hamigiisu wuxuu ahaa badanaa inuu askari galo, sababtaa dhalinyartu badanaa dugsiga sare markay ka baxdo ciidan ayay ku biiri jireen. Sidaasay tahay, annaga ahaana qoyskeenna ayaaba ciidan u badnaa. Aabbahay ciidan buu soo maray, adeerkay sidoo kale, ilma adeertay qaar ka mid ah waa ciidano. Marka maadaama ciidamo soo mareen, annaguna niyaddeenna markii hore waxaaba kusii haynayba markaad dugsiga sare dhammaysaan ciidan ku biira. Maadaama waqtigan dugsiga sare aan dhammaynay, waxaan go'aan ku qaadanay aniga iyo wiilasha ilma adeerta aan ahayn inaan ciidanka ku biirno. Markaa waxaa bilownay inaan ciidanka isdiiwaan gelino. Markaan ciidanka isdiiwaan gelinay, dhammaantayada waana la aqbalay oo waana la qaatay. Sidaasay tahay, haddiina la qaatay ma xumee, hal meelna looma ogola inaan ku tababaranee, waana la kala qaaday. Kuwa waxaa lagu daray ciidanka booliska, kuwa milatariga, kuwa taraafikada, sidaas ayaana loo kala qoray. Markii sidaana loo kala qoray, isku gobolna lama geyne, gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ayaana la kala geeyey. Markii halkaana la kala geeyey, aniga waxaa laiga soo tuuray magaalada caasimadda ah ee Rayaad. Halkaas ayaan joogay, tababarkaygana ku qaadanayay. Fasax male, yacni shaqadan ciidannimada 45 cisho kadib ayaa fasax helaysaa. Inta ka horeysa wax fasaxa laguma siinayo, ilaa qof qoyskaaga mooyaane uu dhinto, aad geeri ka qaybgelaysid mooyaane, wax fasaxoo kaloo lagu siinaya ma jirto. Marka ciidanka ayaan anigu ku jiray, waan iska tababaranayay. Waqtigu siduu u socdayba 45-tii cisho ayaa la gaaray. Markii 45-tii cisho la gaaray ayaa waxaa la isiiyey 10 beri oo fasaxa. 10 beri oo fasaxa aan qoyskayga la soo Qaato soo arko ayaa la isiiyey. Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray, maadaama 10 cisho fasaxa aan haysto, inaan tago tuuladii aan degnaa, halkaasna aan waqti qoyskayga kula soo qaato, kula soo damaashaado. Markiiba aniga alaabtayda ayaan isku hagaajistay, isku aadaadistay, safar ayaan isku diyaariyey. Sidaasay tahay, aniga waxaan soo aaday goobta laga raaco basaska, boostooyinka basaska laga raaco ama istaanka. Halkaas ayaan imi. Halkaa markaan imi, aniga waxaan sugayay ilaa uu bas ka soo istaagayo. Markuu basku ka soo istaago ayaan doonayay inaan raaco. Anigoo meeshii taagan ayaan arkay shaqsi goobta isaguna soo istaagay. Shaqsigaas ama qofkaasi waa qof bidaar leh, aniga ayuuna isoo eegayaa. Markaa waan yaabay, waxaan isiri, shaqsigan talow muxuu kuu soo eegayaa? Ma shaqsi ku garanayaa? Ma shaqsi ku yaqaanbaa? Marka aniga waan soo durko, agtiisa ayaan imi si aan u eego shaqsigaasi qofku yahay. Sida saa'idkaa ii soo eegaya, mararba isha ayuu igu soo xadaya. Waan u dhowaaday aniga. Markaan u dhowaaday, wejigiisa si fiican u fiiriyey, mise waa ina adeerkay Cazaam. Markaan arkay, ina adeer, see tahay, habbaan siiyey. Wuu isalaamay isaguna. Waxaan ku yidhi, laakiin maanta dhan waa isoo eegaysee, maxaad iigu imaan weyday? Wuxuu yidhi, inaad Maxamed tahay iyo in kale ayaan ku kala saari waayey. Mar Maxamed ayaa ila noqotaa, marna qof u eg ayaa ila noqotaa, sida darteed ayaan kuu soo eegayay. Waayahay baan ku yidhi, xaggee u socotaa in adeerkay? Wuxuu igu yidhi, aniga waxaan u socdaa tuuladii, ee adiga Maxamed oo xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi, anigaba tuulada ayaan u socdaayo, 10 cisho fasaxa ayaa laysoo siiyey, adiga intee fasax lagu soo siiyey? Wuxuu yidhi, anigana 10 cisho ayaa laysoo siiyey. Waayahay, waan israacaynaa, mar haddaan isku meel u soconno dee aan isgarabsanno. Waayahay buu yidhi. Markaa baska ayaa meesha soo istaagay, baski ayaan fuulnay anigii in adeerkay. Markaa baski markaa sidaa u fuulnay, dadkii kalena way soo fuuleen. Waqtigaa safarka ayaa noo bilowday. Marka safarka noo bilowday, waxaan ku aadaynaa marka koowaad magaalada Abha, sababta tuuladaan u soconno magaalada Abha ayay u dhowdahay. Magaalada Abhana safarkeedu wuxuu qaadanayaa 18 saacadood. Ma ahan safar yar, waa safar aad u dheer. Sidaa darteed annagu maadaama is helnay, dee wada sheekaysiga sidaan u sheekaysanayno, aan uga sheekaysanayno gobolkii iyo tuuladii, baa waqtiguba naga dhacaya iyo beryihii aan kala maqnay oo tababarka ku jirnay. Anigii in adeerkii Casaam marka waxaan bilownay inaan sheekaysano. Siduu baski u socday ayaa waxaa la gaaray salaadii duhur. Markaa baski wuxuu istaagay meel kaali shidaal ah. Meeshaas sidoo kale masjid ayaa ku yaala, shidaalna wuu kaga shubanaya. Markaa anagu baski ayaan ka degnay, waxaan bilownay masjidka meesha inaan galno. Markaan masjidka galnay, waan ku tukanay. Markaan salaadii soo tukanay ayaan dib usoo noqonay. Annagoo rabna baska inaan raacno ayaan waxaan aragnay laba dhalinyaro ah oo ciidan oo dharka askarta gashan. Markaa labadii dhalinyarada aragnay, labadii dhalinyarada dhankooda ayaan usoo dhaqaaqnay. Waxaan ku niri, ciidan baa tiin soomaan? Haa, annaguna ciidan baa nahay. Aqoonsigeenna ayaan tusnay, ayaguna wayna tuseen. Waan isa salaamnay. Kadib ayaan ku niri, xaggee u socotaan? Waxay dheheen, waxaan u soconnaa magaalada Abha. Waxaan niri, annaguna magaalada Abha ayaan u soconnaa. Markaas ayay waxay nagu dhaheen, annagoo gaari ayaan wadanaaye, ka waran haddii aad gaarigeenna soo raacdaanoo Abha aan si wada jir aan u tagno, maadaama aan isleenaho dee ciidan aan wada nahay? Waxaan ku niri, waan ogolnahay, intaan baskan yacni gaabinaya aan raaci lahayn, idinka inaan raacno ayaa nooga fiican. Waayahay, alaabtiina soo qaato, soo fuula bay nagu dheheen gaariga. Haye baan ku niri. Boorsooyinkeena ayaan la soo degnay, gaarigoodii ayaan boorsooyinka saarsanay. Markaan gaarigoodii boorsooyinka saarsanay, ayuu gaarigii ayay shidaal kaalinka shidaal kaga shubteen. Markaasna waxaa noo bilowday safarkii. Labada dhalinyarada ah waxaa lagu kala magacaabaa Muuse iyo Beder. Marka Muuse iyo Beder iyagu isla socdeen, annaguna hadda waan kusoo biirnay, afar baan sidaa ku noqonnay. Markaas sidaas safarka ayaa noogu bilowday. Markuu safarkii sidaa noogu bilowday, sidaan u soconaynay, markaa masaafo dheer aan soo jarnay, sababtaa dee meeshaan u soconno waa meel aad u fog, ayaa waxaa la gaaray salaadii maqrib. Xilligii maqribka ayaa la gaaray. Marka xilligii salaadii maqrib la gaaray ayaa Casaam yiri, ka warrama haddii aan tukanno? Waxaa la yidhi, waa sax, aan tukanno, gaariga joojino. Gaariga ayaan joojinay, waxaan bilownay inaan tukanno. Markaan tukannay kadib, haddana gaariga Muuse wuxuu bilaabay inuu istaaro, sababtaa gaariga Muuse ayaa waday, wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo. Sidaas ayaana safarkeenni mar labaad noogu bilowday. Markaa safarkii sidaan ugu jirnay, Muuse ayaa yidhi, waxaa jirta waddo gaaban aan aqaan, waddadaasoo laga baxo loona maro magaalada Abha. Marka waddadaasi waxay noo fududaynaysaa safarkan dheer inuu naga soo gaabto, ee ka warrama waddadaa haddii aan marno? Casaan baa yidhi, niyahow, waddadii saxda ayaan haysanaaye, hana halaagin, waddo aanan garanayn weligeen aan marnay hana marinin. Waddadan waa waddada saxda oo Abha tagta, tanna mari. Laakiin Muuse ayaa yidhi, maya, taas ayaa ka gaaban, taas ayaa ka fudud. Tan haddaan marno waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin tan kaloo gaaban haddaan marno waqti yar ayay qaadanaysaa. Marka tan gaaban ayaa inoo fiicane, ka warrama tan gaaban haddii aan marno? Markaa Casaan baa yidhi, dhegaysanayo, waddadan ayaadna marinaysaaye, waddadan ka warran hadday dhibaata naga soo gaarto, yaa mas-uuliyaddeena qaadaya? Muuse ayaa yidhi, ha baqanina, aniga waddadan hadda ka hor ayaa maray Wax dhibaato ah male, haddii aad baqaysid mas-uuliyaddiina aniga ayaa qaadaya, ayuu Muuse yidhi. Markaas ayaan idhi intaan iyaga eegeegay, ka warrama Bedri iyo Casaamo, maku qanacsantihiin hadalka Muuse? Sidee ayuu ina leeyahay? Markaa Casaam baa yidhi, hadduu qaadayo mas-uuliyaddeenna bas waan ogolnahay, waan raacaynaa. Waayahay, ina mari. Kadib waddadii ayuu nagu soo leexiyey Muuse. Waddadii ayaa noo bilaabatay inaan marno. Markaa waddadii markaan sidaa ugu leexanay, waddadu waddo yar oo dhuuban bay ahayd, sidoo kale rafrafa ayay ahayd oo ciid butaaca ama ciidda saxaraaga ay badanaa ku xariirsan tahay. Markaa waddadii ayuu gaarigii sidaa ku mariyey. Siduu gaariga u socday, gaariguna waa gaari duug ah, waa baabuur baabuurta hore ah. Cabbaar markuu gaarigii socday ayaa waxa dhacday, raadiyowgii gaariga ayaa shidmay. Raadiyowgii gaariga ayaa laga daaray muusigii, waxbaa laga daaray. Markii gaariga codkiisa la daaray raadiyowgii, waa uu yaabay Muuse. Waxa uu yidhi, sidee macquul ku noqon kartaa raadiyowgan, sidee u shaqayn karaa? Marar badan ayaan isku dayay inaan hagaajiyo, laakiin aniga wuu ii hagaagi waaye. Hadda maxaa raadiyowga ka shaqaysiiyey? Muuse wuu yaabay. Laakiin maadaama dee waddada aan marayno waxba kama soo qaadino, waxaan isnir malaha raadiyo iska daarman weeye. Gaariga ayuu iska sii waday. Siduu Muuse gaariga u waday, markaan masaafo waddadii soo goynay 70 ilaa 80 kilomitir ah, ayaa waxaa dhacday hal mar ayaa gaariga shilna la geli gaaray. Gaariga ayaa ciid lugaha la galay. Gaarigaasu mar ayuu isla keen rogi gaaray, laakiin nasiib wanaag waxaan ku badbaadnay gaarigu tartiib ayuu ku socday. Sidaa maadaamuu tartiib ku socday, Muuse markiiba gaariga breeg ayuu ka gaarsiiyey oo waa uu qabtay. Haddii uu gaarigaasi xoog ku socon lahaa, nalama arkin, wuu isla keen rogrogi lahaa. Markaa gaariga ayuu Muuse istaajiyey maadaama ciid qabsatay. Markaa waxaa khasab ah dee gaariga inaan ciidda ka saarno, waayo gaariga ciidda lugaha ayuu kaga dhegsan yahay, in laga faagfaago laga saaruu rabaa. Markaa gaarigii ayaan ka degnay, ciiddii ayaan ka faagfaagnay, waan ka saarnay gaarigii. Casaam ayaa yidhi, Muusow, waddada aad maraysid ka fiirso, gaariga ciid ha nagu gelinay, marna shil baaba nala geli gaartay, gaariga waddada ka fiirso. Waayahay ayuu Muuse yidhi. Markaa Muuse wuxuu bilaabay gaariga inuu wado. Isagoo Muuse gaarigii wadaa ayaa waxaan maqalnay qofna daba jooga, qofna daba ordaya. Qofkii dhinacyada ayaan eegnaa, yacni sarqanta socodkiisa waan maqalnaa. Waqtigu waa xilli habeen ah, laakiin isaga ma aragno. Cabaar kadib waxaan aragnay gaariga oo socda, in gaariga gadaashiisa wax lagu garaacayo, gow gow ay ka yeerayso, yacni sidii birbir lagu garaacayo camal. Markaa markaan arrinkaa maqalnay, annaga aad baan u naxnay. Dhanka waxaan soo eegay Casaam. Casaam wuu hurdaa. Sababta Casaam uu xanaaqi lahaa hadduu waxaan maqli lahaa, si zaa'id ayuu u xanaaqi lahaa. Sababta waxa weeye dee Muuse ayaa waddadina soo marsiiyo, isagaa yidhi mas-uuliyadda anaa qaadaya. Markaa Casaam sida ayuu ugu xanaaqi lahaa. Casaamna waa qof dabeecad xun, wuu xanaaq badan yahay. Marka aniga Casaam ayaan ka garanayaa Muuse, maadaama garanayo inuu xanaaq badan yahay. Markaan arkay inuu hurdo ayaa Muuse waxa ku yidhi, gaariga xoog wad. Muuse markaa gaariga ayuu sheelareeyey, xoog buu gaariga u waday. Markaa Muuse markuu gaariga xoogga ku waday, aniga gaariga waa ku labolabooday, yacni gaariga waan ku wareeray. Markaan wareeray, yacni hurdo ayaa iska kay qabatay. Kadibna gadaal ayaan madaxa u rogtay, waxaan is idhi iska seexo. Waan iska gamay. Waxaan soo toosay gaarigii oo istaagan oo aan cidna ku jirin. Waan yaabay, war gaarigii dadkii ku jira xaggee aadeen? Dhallinyaradii xaggee ayay aadeen? Dhinacyada ayaan egeegaa, gaarigii wuu taagan yahay. Aniga markii aan gam-ayo madaxu i wareerayey, waxay ahayd gaarigii oo soconaya, haddana gaarigii oo istaagsan, anigana sibaan u dawaqsanahay. Markaas ayaan horteyda eegay. Markaan horteyda eegay, waxaan arkay meel iga yara fog oo laba nin ay la taagan yihiin, ninkii Muuse ahaa iyo Beder iyo Casaam, laba nin ay la taagan yihiin. Markaa ayaan eegay labada nin maxay ka aqabanayaan. Weliba meeshaan marayno waa meel saxara ah, meel ma ahan qof intuu soo lugeeyo uu imaan karo, waa meel aad u fog, waa meel saxara ah, meel la isku halayn karo xataa ma ahan qof gaari wata mooyaane. Aniga yaab baa iga soo haray. Markaas ayaan isiri, malaha dhallinyaradani waxay doonaysaa inaan garab siino, sii qaadno. Laakiin waxaan arkay in adeerka Casaam oo ooyaya, indhihiisa ilma ay ka daadanayso. War Casaan maxaa indhihiisa ilma ka daadiyey? Kadibna cabaar kadib Muuse iyo Beder iyo Casaam way isa soo raaceen, dhanka gaariga ayay usoo dhaqaaqeen, gaariga ayay soo fuuleen. Markaas ayaan idhi, maxaa inagu dhacay Casaamow, maxaa kaa oysiiyey? Laakiin Casaam ilama hadlayo. Muuse ayaa wuxuu igu yidhi, annagoo soconna adiga waad hurdee, raggan ayaa waddada noo galay, qoryo ayay nagu qabteen, waddada bartamaheeda ayay istaageen. Markaa aniga gaariga ayaan joojiyey. Markaan gaariga joojiyeyna waxay u maleeyeen inaan alaabo qaali aan wadanno. Ayagu waxay rabeen alaabta inay naga furtaan, laakiin waxba way naga waayeen. Markayna baareen dharkeenna uun iyo cunto aawadana uun bay arkeenoo waxba markay naga waayeen, cuntadii bay naga qaateen. Maadaama ay cuntadii naga qaateen, Casaam wuxuu la oynayaa cuntaday naga qaateen darteed. Adigana markay ku arkeen inaad dawaqsan tahay, aad hurudid, adiga gaariga kaama dejine, way kaa tageen, laakiin saddexdeena kale ayay kaxaysteen. Waxaan ku yidhi, laakiin meeshan shuftada gelaysa waa maxay? Waa meel cidle eh. Markaa Muuse ayaa wuxuu igu yidhi, anigaba ma garanayo meeshan, weligii cidna kuma arag, laakiin shuftadan meelay ka timi garan maayo. Waayahay baan ku idhi, gaariga naga kaxay.
Markaa Muuse wuxuu bilaabay gaariga inuu xoog u kaxeeyo. Sidaa darteed intii aan soconnay codod la yaab leh ayaan maqlaynay, laakiin waxaa waxba uma naxayno, gaariga ayaan xoog u wadnay. Siduu gaariga xoog ugu socday, Muusena uu xawaare sare ugu waday, ayaan markii aan soo jarnay masaafo gaaraysa 250 kilomitir ayaan waxaan aragnay labadii nin aan kaga soo tagnay meeshii fogeyd ayagoo haddana hortaaganoo qoryihii wata waddada taagan. Yaab baa naga soo haray, gaari ma wataan, sidee xaggan ku yimaadeen? Masaafada aan ka soo goynina waa 250 kilomitir, daqiiqad wax lagu soo goyn karo ma ahan. Gaarina ma wataanoo hadday gaari wataan markii horena qabsanayeen ayaan arki laheen. Markaa yaab iyo amkaag ayay nagu noqotay. Markaa Badri baa yidhi, Muusow gaariga ha joojin, waxaan u malaynayaa labadan inay jin yihiine, gaariga xoog u wad. Muuse maba joojinba, bareegba uma qaban. Markuu gaariga Muuse xoog sida ugu soo waday, waddada ayay ka leexdeen. Waan dhaafnay sidaan u soconnay. Markii aan dhaafnay ayaan waxaan aragnay arrin naxdin leh. Arrinkaas waxa weeye faras cad oon lagu soo baacsanayo. Meeluu ka yimi kaale sheeg faraska kan. Laakiin annagoo ka cararayna faraskii ayaa nasiib wanaag waxaan aragnay magaalada layrarkeeda ayaan aragnay. Iftiinkii magaalada ee waddada ayaana soo galay. Markaan iftiinadii magaalada aragnay iyo layrarkeedii, qofkii faraska nagu baacsanayay ma garanayno meeluu aaday. Hal mar ayuu qarsoomo, wuu isbaabi'iyey. Sidaasay tahay markii aan magaaladii u soo dhowaanay, Casaam taleefankiisa ayuu la soo baxay. Waxa uu wacay walaalkiis, wuxuuna uga sheekeeyey wixii nagu dhacay. Walaalkiis ayuu wuxuu yidhi, waddada waa inaad nagaga hor timaadaa, waxaan u soconaa tuuladii. Waayahay ayuu yidhi walaalka Casaam. Markaa walaalka Casaam ayaa waddadii nagaga hor yimi. Markuu waddada nagaga hor yimi, gaarigii waxaan ka degnay Muuse iyo Beder. Muuse iyo Beder waan sii salaanay, kadibna Casaam walaalkii ayaan raacnay. Markaan Casaam walaalkii raacnay, qisadii oo dhan ayaan uga sheekaynay. Wuxuu yidhi, idinku maad waalantihiin, maxaad waddada caadiga u soo mari weydeen? Maxaa waddada kaloo dhibka badan ina soo mariyey? Waxaan ku niri, laakiin ninka aan la socono askari ahaa oo askari ahaan isku garanay ayaan u soo raacno, isaga ayaa waddadana soo mariyey, laakiin wadda rafaad badan bay ahayd. Ugu dambeyn waan ka soo baxnay, Ilaahay mahadiis weeye taasuna. Markaas sidaan u soconnay waxa uuna geeyey Casaam walaalkii tuuladii ayuuna geeyey. Markuu tuuladiina geeyey, dadkii tuulada joogay ayaa si fiican noo soo dhoweeyey, farxad iyo galgacayl ay ka muuqato. Sidaasay tahay markiina la soo dhoweeyey kadib, aabbahii ayaan waxaan uga sheekeeyey waxay nagu dhacay aniga iyo Casaam. Marka aan uga sheekeeyey aabbahii wuu quslay. Wuxuu yidhi, idinkoo ciidan amaad cabsanaysaan, ciidan baabatiini baqdin lagama rabo, waxaa loo baahan yahay inaad geesinimo muujisaan. Ragga ciidankaa ma cabsadaan sidoodaba, dhimashada iyo inay waxyaalo yaryara ka cabsadaan iyo gaari baa lasoo baacsaday iyo tuugo ayaa waddan noo gashay iyo tuugada maad iska celisaan, askar baabatiini, waa maxay askarta wax laga qaadanayo? Geesinimadiina inaad muujisaan ayay ahayd, sababtoo ah hantidiina waa lagu dhintaa, waa xaba looma ogolaado in qof laga qaato. Aabbahii marka askarta horuu ka soo haro waa dadka aaminsan, yacni askarigu maba baqaba, askarigu waa geesi, nafti hura weeye, waxba kama cabsado, waa dadka aaminsan. Laakiin dadka wakhtigeenna joogay waa dad ka duwan dadka hore, sababtoo dadka hore iyo dadka wakhtigan jooga sideedaba isku mid maaha. Markaas ayaan aabe ku niri, waayahay aabe, mar dambe cabsan mayno, hadda dhib male waan cabsanay, laakiin marka kale cabsan mayno. Waayahay buu aabbe nagu yidhi. Markaa dadkii tuulada jooga ayaan wakhti la qaadanay, la sheekaysanay. Aabbahii ayaan waxaan uga sheekeeyey wakhtigaa tababarka ku jiray, ciidanimadu siday tahay, inta qof aan tababar ku jirnay, wiilashii kale gobolladii loo qaaday, wixii oo dhan baa ka sheekaysanay. Ugu dambayn 10-kii cisho ayaa noo gabagaboobmay, yacni fasixa ayaa noo dhammaaday. Waxay noqotay wakhtiga aan u bixi lahayn magaalada Rayaad, aan shaqadeedna sii wadan lahayn iyo tababarkeenna. Markaa annagu wakhtigaa ma haysano baabuur annagu aan gaar ahaan u leenahay aan ku safarno, waa inaan bas raacnaa, magaalada Abhan tagnaa, magaalada Abhana gaari kale kasii raacnaa, sida aan Rayaad ku tagnaayo wakhti dheer naga qaadato. Marka anagu hal gaari aan hal mar safarka ku wada galno gacanta kuma jiro, laakiin afar walaalood oo la dhashay ina adeerkii Casaam, anigana ilma adeertay ah, afartooduba gaari ayay leeyihiin. Gaari ayay leeyihiin, ayagu tuulada ayay iska joogaan, qaarkood magaalada Abha ayay ka shaqeeyaan. Markaa maadaama afartooduba gaari leeyihiin, anigii Casaam waxaan isku raacnay mid ka mid ah walaalihiis inaan baabuurka ka qaadanno, sidaasna aan safar ku galno, baabuuraan anagu wadanno inaan safar ku galno. Anigii Casaam baa isa soo raacnay. Waxaan u nimi Casaam walaalkii, waxaan ku niri, waxaan kaa rabnaa inaad gaariga noo dhiibtid, waxaan rabnaa safar inaan ku galno ilaa Rayaad ah. Safarka maadaama tababar mar dhow noo bilaabanayo, halkaa ayaan rabnaa gaariga inaan ku tagnee, gaariga ma noo dhiibi kartaa? Wuxuu yidhi, haa, dhib male, gaariga waa idin dhiibi karaa, waad kaxaysan kartaan. Markaa gaarigiisa ayuu noo dhiibay, annaguna waxaan bilownay gaariga inaan soo kaxaysano. Sidii aan gaariga usoo wadnay, waxaan soo gaarnay magaalada Abha. Markaan magaalada Abha nimi, waxaan bilownay gaariga inaan shidaal ku shubanno. Meel kaalin shidaala ayaan istaagnay, gaariga ayaan shidaal kaga shubannay. Sidaas ay tahay, aniga iyo Casaamba Weli magaalada Rayaad gaari uma kaxayn, yacni safar Rayaad annagu gaari aan wadano kuma gelin. Sidoo kale gaari anigu intaan kaxeeyey safar dheer kuma gelin, gaari anigu gacantayda ku wado. Sidoo kale Cazaamna waa ila mid, labadeena isku mid ayaan nahay. Khibrad gaari oo waddo dheer lagu wado oo magaalada Rayaad lagu tago annagu ma lihin, laakiin baabuurka sida loo wado waa naqaanaayo, tuuladeena ayaan ku barannay. Sidaasay tahay xataa aqoon uma lihin waddada yacni u baxaysa magaalada caasimadda ee Rayaad aadaysa, ma garanayno. Laakiin anigu waxaan akhrinayay kilomitarada waddada yaalla, waddooyinka waxa ku qorqoran ayaan eegeegayay. Sidaan u egeegayay, ugu dambayn waddo ayuu naga bixiyey ninka Casaam ahaa. Waxaan ku yidhi, waa waddadaasaa saxa, waxaan u malaynaya tii Riyaad aadaysay ee taa naga bixi. Waayahay buu yidhi Casaam, anigaba taasaan u malaynaya. Kadibna waddadii ayuu naga bixiyey. Waddadii ayaan fulnoo gaariga saarnay. Waddadaas ayaa safarkeenna uu ka bilowday. Markii aan waddadii cabbaar ku safarnay, kilomitiro badan aan soo goynay, ilaa 80 kilomitir ilaa 90 kilomitir meelaha markii aan soo goynay masaafo gaaraysa, ayaa waxaa dhacday annagoo soconna, gaarigu xawaare saa'ida kuma socdo, 60 ilaa 80 ayay saacadda sbiidkiisa u dhexeeya, ayaan waxaan aragnay laba nin oo waddada bartamaheeda taagan. Arrinka layaab kale ayaa ah, labada nin ee waddada bartamaheeda taagan waa labadii nin markii aan maalintii saxaraaga soo maraynay habeenkii aan la kulmayno, alaabta naga qaadayey, jidka intay noo galaan cuntada naga qaadayey, baaba waddadii taagan. Markaan aragnay waa naxnay. Markaas ayaan waxaan ku idhi, idhegayso Casaamo, gaariga ha joojin baa ku idhi, dusha ka mari kuwan haddaad rabtid, kuwan bini aadan caadiya maaha baan u malaynayaaye, gaariga ha joojin. Waayay buu yidhi Casaam. Casaam gaariga ayuu waday. Gaarigu siduu u waday, labadii nin ayuu sidaa ugu dhuftay gaarigii. Markuu labadii nin sidaa ugu dhuftay, labadii nin ma garanayno meeluu aaday, laakiin hal mar ayaan waxaan aragnay gaariga oo nala qalimay, gaariga oo nala gadoomay. Markuu gaarigii nala gadoomay, aniga dhaawacyo yaryar ayaa isoo gaaray. Arrinka layaab kale ayaa ah, gaariga maxaa gadoonsiiyey? Gaariga saacadiisu 60 buu ku socday, xawaare saa'ida kuma socon, ma garanayno. Gaariga hal mar isrogay ayaan aragnay. Aniga dhaawacyo yaryar ayaa isoo gaaray, laakiin maskiinka Casaam ahaa lugta ayuu ka jabay. Markaa gaariga ayaan labadeenuba ka degnay. Raggii uu gaariga dusha ka marsiiyey ayaan eegnay, mise cidna meesha ma joogto. Raggii kaale sheeg meelay aadeen. Casaam ayaa waxaan ku yidhi, Casaamow, raggii xaggee aadeen gaarigaaba dusha ka marsiisay? Wuxuu yidhi, ma garanayo, malaha meelahaas ayay u carareen. Waayahay, maxaa hadda xal ah oo aan samaynaa? Ayaan waxaan ku yidhi Casaam. Casaam ayaa yidhi, waxaan samaynaa ma garanayne, bal inoo eg eeg waddada baabuur soo maraysa. Waddadii ayaan labada dhinac eegnay, dhan kasta ama gar kasta aan waddada eegno, wax baabuura oo ka soo socda ma jiro, waa mugdi. Haddii indhaha faraha laga geliyo xataa waxba ma arkaysid, meesha layrar kama taagna, baabuur ma soo socdaan. Casaam baa ku yidhi, Casaamow, wax baabuuroo soo socda ma jiraan meeshan, malaha waddada aan soo marnay waa waddo khaldanba, waddo ay baabuurta marto maba ahanba. Casaam baa yidhi, hadday saas tahay waa lugaynaynaayo, tuuladii naga soo horbaxda ayaaba istaagaynaa, tuuladaas ayaana caawimaad weydiisanaynaa, ama haddii ay dad naga soo horbaxaanba dadka ayaa caawimaad weydiisanaynaa. Waayihii baan ku yidhi Casaam. Aniga Casaam waan israacnay, waxaan bilownay inaan lugayno. Casaam markaa isaga lugta ayaa jaban, si tartiiba ayuu u socdaa, lugta ayaa aad u xanuunaysaa, laakiin wuu adkaysanayaa, maadaamuu nin ciidana yahay wuu is adkaynayaa. Marka anigii Casaam sidaan u wada soconay, markaan 100 tallaabo aan jarnay ayaan dhinacyada eegnay, mise waa mugdi uun, labada dhinacna cidna nagama xigto. Markaa ayaa anigii iyo Casaam is eegnay. Markaas ayaa waxaan ku yidhi, Casaam, waxaa dhici kartaa markii 2 ilaa 3 kilomitir aan goyno inaan la kulmi karno tuulo ama meel la degan yahay, ee ma sii lugaynaa? Casaam ayaa yidhi, haa, aan sii lugayno. Marka anigii Casaam lugta ayaan sii wadanay ilaa 3 kilomitir ilaa 2 kilomitir. Marka aan lugeynayay aan waxba arki weynay, ayaan waxaan idhi, aa sidan xal maaha, waa inaan qoyskeenni wacnaa, arrinka aan la wadaagnaa. Markaa jeebka ayaan waxaan geliyey gacanta. Jeebka markaan gacanta geliyey, waxaan islahaa taleefonka kala soo bax, laakiin waxaan arkay jeebkii oo taleefonka aan ku jirin. Jeebabkaygoo dhan ayaan baaray, mise wax taleefona kuma jiro. Markaa waxaan xasuustay taleefonkii inaan kaga soo tegay gaariga. Casaam ayaan waxaan ku yidhi, Casaamu, taleefonkaagi ma wadataa? May buu yidhi, anna gaarigii ayaan kaga soo tegay. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay waa inaan gaarigii dib ugu noqonnaa si aan taleefannadeena ula soo baxno, qoysaskeenna aan ula hadalno. Casaam baa yidhi, i dhegayso, masaafo intan la-eg ayaan soo jarnay, 2 ilaa 3 kilomitir gaaraysa, ma dib ayaa masaafadii aan usoo jarnay ugu noqonnaa? May, taasi noqon mayse, hore ayaan usii soconaynaniyo gaariga aan ka nimid dib ugu noqon mayno. Waaye baan ku yidhi. Cabaas hadalkiisa ayaan ku raacay. Sidaasay tahay, anigii Cabaas oo rabno inaan hore usii soconno ayaan waxaan aragnay gaari soo socda, layr laga soo ifinaya meel aad nooga fog. Markaan aragnay leyrka soo ifinayo, gaarigaas wuxuu u socdaa dhanka Abha ayuu u socdaa. Marka annagu waan faraxnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan waddada dib aan uga baxno, gaariga aan ceshano. Waddadii ayaan dib uga yara baxnay, waxaan bilownay gaarigii inaan celino. Laakiin gaarigii markuu noo soo dhawaaday, waxaan aragnay gaarigu inuu yahay gaari aad u weyn oo ah baabuurta xamuulka qaada.
Annaguna waxaan bilownay gaarigii inaan ku qaylino oo aan dhahno noo istaag, gacanta u haadino, laakiin gaarigii nooma istaagin. Waa uuna dhaafay. Gaarigaasi waxa uu waday geel, gaarigaasna ninka waday wuxuu ahaa nin Bakistaani ah. Markuu gaarigiina dhaafay, annaga waan is egeegnay, waxaana isweydiinay sababta uu gaarigaas noo dhaafay. Laakiin waxaan isniri waxaa dhici karta gaarigaas ninka wadaa inuu noo maleeyo kuwo jidgalooyin ah, raba inay gaariga wax ka dhacaan, sida xoolaha uu wado inuu wax ka dhaco. Waayo wakhtigaa waxaa jirtay tuugo intay jidka gasho baabuurta waddada soconaya intay xabado ku qabtaan dadku waxay wataan ka dhici jiray. Marka waxaan isniri idinkana waxaa dhici kartaa tuugada inuu inii maleeyey. Marka annaga waxaan bilownay inaan iska samirno, meesha aan iska fadhiisanno, sababta wax kale aan samayno ma garanayno. Gaari kale inuu soo marayo iyo inuunan soo marayn ma kala garan karno. Sidaasay tahay meesha ayaan iska fadhiisannay. Annagoo meesha iska fadhina ayaan waxaan aragnay gaari kale oo soo iftiimaya. Laakiin gaariga kale wuxuu ka soo iftiimayaa oo leyrka uu ka soo bixinayaa dhanka saxaraaga. Dhanka saxaraaga ayuu ka soo socdaa. Markii aan gaariga kale aragnay aad baan u faraxnay, sababtoo waxaan isniri gaarigani waa gaarigii ina qaadi lahaa. Meesha ayaan ku sugnay bal si gaarigu u soo dhowaado, markuu soo dhowaadana aan u celinno. Laakiin sida aan meesha u fadhinay gaarigana aan u eegaynay, nasiib darro gaarigii waaba soo socon waayeyba. Meel 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir meelaha noo jirta ayuuba gaarigii istaagayba. Markuu gaarigii istaagay leyrkiisu wuu daaran yahay, halka ayuu taagan yahay, maba soo socdo gaarigii. Arrinkaasi aniga iyo Casaam layaab ayay nagu noqotay. Aniga iyo Casaam waan is eegnay. Casaam baa yidhi, ka waran haddii aan soconno oo gaariga aan halkaa ugu tagno, ragga gaarigaa watana aan xaqiiqada u sheegno inaan dhibaato la kulannay, sababta ayaga ayaana caawin karaa, garab ina siin karaa, ayaga ayaa meesha naga kaxayn karaa. Waxaan ku yidhi waa sax Casaamo, laakiin masaafada gaarigaasi inoo jiro aad ayuu inooga fog yahay. Casaam ayaa yidhi si kasta ha fogaatee waa inaan halkaa aadnaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa anigii Casaam waan isa soo raacnay, dhanka saxaraaga ayaan usoo degnay. Marakan dhanka saxaraaga ayaan ku lugaynaynaa. Dhanka saxaraaga sidii aan ugu soconnay, arrinka layaab kale ayaa ah waxaan dareemay qof isoo daba socda. Waan eegay, laakiin qofkii waan waayey. Yacni waxaan dareemayay shaqsi gadaasheeda socda. Markaan fiiriyeyna mise maba joogaba. Sidoo kale waxaan maqlay codad gadaasheeda ka yeeraya. Markaa Casaam ayaan eegay. Waxaan isiri Casaamna malaha dee waxaad maqlaysid wuu kula maqlayaa, shaqsiga gadaashaada socdana isaguna socodkiisa wuu dareemayaa. Laakiin Casaam markaan eegay waxaan ba arkay isagu waxa inuun dareemeynba, yacni inuu qof gadaasheenna socdo, inay codad yeerayaan, isagu waxaa ma maqlo. Markaa ayaan isiri waxba Casaam ha u sheegin. Haddii aad waxaan u sheegtid baan isiri isagu wuu naxayaa, waa uu baqayaa, marka waxba ha la wadaagin. Marka aniga waxba lama wadaagin. Anigii Casaam sidaan usoo soconnay waxaan soo jarnay masaafo gaaraysa 3 kilomitir. Markaan 3 kilomitir aan soo goynay, gaariga agtiisa aan u soo dhowaanay layrkii, gaariga layrkiis waanba weynaba, meeluu aaday kaala sheeg. Layrkii gaariga wuu qarsoomay. Anigii waan is eegnay Casaam, sababtoo dee gaarigaan arkayna aan islahayn u imaada maba joogaba. Maxaan samaynaa Casaamo? Gaarigaad arkaysa waa kan, adigii anigu waan soo lugaynay, haddana sidaan usoo lugaynayn waan daalnay, dhulka ayaan fadhiisannay annagoo rafaadsan, sababtoo masaafo aad u dheer ayaan soo goynay. Arrinka layaab kale ayaa ah inta masaafada intaa leeg aan soo soconnay, Casaam wax xanuuna ma dareemin buu yidhi, lugta xanuun kama dareemin. Arrinkaas layaab ayay ku noqotay. Sidaasay tahay annagoo cabbaar meesha fadhino nasanayna ayaan waxaan aragnay layr meesha saxaraaga ka ifaya. Layrkaasu marka waa dab baxaya, dab ololayo baxaya. Marka waxaan isniri dabka intaad u dhawaataan yaro dhaxan baa jirtay ku diirsada. Dabka ayaan ku dhowaanay, waxaan go'aansanay inaan ku diirsanno ilaa subaxdiina aan halkaa joogno. Markay qoraxdu nooga soo baxdo ayaan islahayn baabuur iyo wax ayaad helaysaan. Markaa meesha ayaan iska joognay, dabku wuu iska baxayay. Arrinka layaab kaloo aan la yaabnay ayaa ah dabku maba damayaba, dabku iska shidan yahayba, maba go'ayaba. Markaas ayaan Casaam eego ku yidhi, Casaamow, dabakan saacadaha badan shidan muxuu ahaa? Casaam ayaa yidhi, anigaba ilaa hadda waan la yaabanahay. Waxaan ku idhi Casaamow, meesha malaha kumanaan jinaa jooga. Wuxuu yidhi, maxaad sidaa ku tiri? Waxaan ku idhi markii aan aniga iyo adigu aan isla soo socno dhanka gaariga soo aadaynay, waxaan maqlayay qof gadaashayda socda, sidoo kale codad ayaan maqlayay. Markaan qofka eego waan weynayay, codadkuna xaggay ka yeerayaan maba garanayn. Adiga markaa waxaan rabay inaan kuu sheego, laakiin waxaan is idhi haddii aad u sheegtid ama cabsadaayo naxaayo, hadda ayaan sidan kula wadaagaya, maadaama aan aragnay dabakan la yaabka leh aan damayn, sidoo kale gaariga leerkiisana aan weynay. Taasi waxay caddaynaysaa in ay goobtan jimin ay ku sugan yihiin. Malaha kumanaan jina ayaa joogo, gobolka jinka ayaaba joognaaba. Markaa Casaam ayaa isoo eegay oo yidhi, niyo amba saasaan u malaynaya, waan yara baqayaa. Waxaan ku idhi laakiin hadday qoraxdu subaxdii soo baxdo, waxaa dhici karta inaan helno baabuur waddada maraysa, ee ilaa subaxdii waa inaan iska samirnaa. Annagoo samirsan oo isle ilaa subaxdii bal wax suga, ayaan waxaan arkay Gaari booliis oo waddada maraya, gaarigaasoo leyr u baxayo. Marka intaan istaagay ayaan bilaabay inaan qayliyo. Hadda waddada intee ka fognahay? 3 kilomitir ayaan ka fognahay. Qaylada aan qaylinaya yaa maqlaya? Waan qayliyaa, laakiin nasiib wanaag gaarigii booliska wuu istaagay. Gaarigii booliska markuu istaagay, xaggayga ayuu leyrka kusoo ifiyey. Marka xaggayga leyrka lagu soo ifiyey, aniga gacmaha ayaan taagtaagay bal si lagu arko, laakiin gaariga leyrkiisa uunbaa ifaya. Markaas ayaan Casaam waxaa ku yidhi, "Casaamow, ina soo orodsii." Casaam ayaa yidhi, "Niyo, anigu waan daalnahay, lugna waan ka jabnahay, ma ordi kare, orod adigu orod." Marka aniga waxaan bilaabay inaan ordo, Casaam aan meesha kaga soo dhaqaaqo. Orod baan iska soo qaaday, sababtoo aad baan u haraadsanahay, waan rafaadsanahay. Orod baan sidaan u ordayay, naftaada badbaadso baa igu jirtaa. Orod sidaan u waday ayaan waxaan arkay qofkii gaariga watay oo iga horyimi isagoo soconaya. Waan eegay, mise qofka gaariga wata waa Caamir. Caamirna marka waa ninkii kaalinta shidaalka aan shidaalka kaga soo shubanaynay joogay. Waxaan ku yidhi, "Caamirow, adiga iyo xaggan?" Haa buu yidhi, aniga iyo xaggan buu yidhi, boolisna way ila socdaan. Waxaan ku yidhi, "Laakiin Caamirow, adigu xaggan see ku timi?" Wuxuu yidhi, "Aniga markii kow aad waddada ka baxayseen ayaan inii qayla dhaamay, si kastaan inugu qayla dhaamay, aan qayla codkayga kor ugu qaaday, inugu idhi waddadan ka soo leexda, waddadan soo mar, waa idin maqli weydeen. Sababtoo aniga waxaan ogaa waddadaas inay tahay waddo laga guuray, sidoo kale waddadaas waxaan ogaa inay tahay waddo ay jiman degan yihiin. Marka sidaa ayaan inugu qayliyey, laakiin idinku waa idin maqli weydeen." Sidaasay tahay, gaariga hadda ina soo dhaafay, gaarigii weynaa oo xamuulka oo geela waday oo ina soo dhaafay, ninka Bakistaaniga waday ayaa wuxuu soo maray meeshayda shidaalka. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo arkay laba dhalinyaro oo laamiga taagan. Sidoo kale labada dhalinyarada markaan soo dhaafayna waxaan arkay gaari laamiga ku gadoomay. Marka waxaan u malaynayaa labada dhalinyarada inay dhibaata haysatee ha laga gaaro." Marka anigii ninka Bakistaaniga waan israacnay, xarunta booliska ayaan tagnay, arrinka ayaan la wadaagnay xarumaha amniga. Marka anigii boolisku sidan ayaan isku soo raacno, halkan aan ku nimi. Waayahay baan ku idhi, hadday saas tahay ina soo bixi, ina adeerkii Cazaam ayaa waxa uu jooga halkaas, lug ayuuna ka jaban yahee, inakin gaariga kusoo kaxayne. Waayahay buu igu yidhi. Anigii Caamir iyo boolisku aan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay halkii uu Casaam joogay. Markii aan soo aadnay halkii uu Casaam joogay, meeshaan Casaam kaga soo tegay, markii aan tagnay, mise ina adeerkii Casaam ma joogaba. Xagee ayuu aaday? Yaab bay igu noqotay. Casaamow, Casaamow, waan ku qayla dhaanaa, codkiisa koor baan ugu dallaacnaa, magaciisa ayaan ugu yeernaa, laakiin Casaam kaale sheeg meeluu aaday, meeluu jaaniya ciribdhiga miskiinka Casaam ahaa kaale sheeg. Markaa waan kala baxnay, waxaan bilownay inaan saxaraaga Casaam ka raadino. Si kastaan Casaam saxaraaga uga raadinay, waan ka weynay. Kaale sheeg meeluu aaday, kaale sheeg meeluu ku qarsoomay in adeerkii Casaam. Majiinkii saxaraaga lagu sheegayay miyaa qaatay? Ma garanayno. Markii aan baarnay, aan daalnay sidaan u baaraynay, ayaa Caamir wuxuu yidhi, "Meeshan waan iskaga tegaynaa." Sidoo kale ciidanka ayaa dhahay, "Maadaama aan hadda ka weynay, subax ayaan kusoo noqonaynaa, wakhtigan waa habeen waana mugdi, waxna saa looma arko." Markaas ayaan idhi, "May, aniga lagama yaabo marnaba inaa adeerkay marna saaxiibkii Casaam oo xaggan jooga inaan cidlo kaga tago." Waxay dheheen, "Waaye, maxaan samaynaa? In adeerkaas si kasta u baarnay weyne." Waxaan ku idhi, "Baaritaanka waan wadaynaa ilaa daal darti aan ka dhacayno." Markaas qaarkood way daaleen, waxay dhaheen, "Anigu waxba dooni mayno, iska fadhiisanaynaa." Aniga markaa waxaan bilaabay inaan raadiyo, anigii Caamir sidaan u raadinaynay. Waqtigu markuu ahaa markii aan daalnay, waqtiguna uu ahaa 12-ka ama bartamihii habeenkii, meel annagu iska fadhina ayaa hal mar ishaydu waxay ku dhacday qof dhar cadcad gashan oo meel halkaasa ka muuqda. Markaas ayaan orodno, meesha ayaan ku cararnay. Markii aan meeshii tagnay, waxaan ku arkay in adeerkii Casaam oo dhar cad gashan inuu meesha yaallo. In adeerkii Casaam ayaan dabcay inaan la hadlo. "Casaam, maxaa kugu dhacay?" ayaan ku idhi. Laakiin Casaam ma hadlayo, wuu aamusan yahay, afkiisa juuqda ayuu gabay, hal kelmada afkiisa kama soo baxayso. Markaa Casaam waa soo qaadnay, gaariga ayaan soo saarnay. Markii aan gaariga soo saarnay, taleefanadii ayaan gaariga kala soo baxay. Kadibna safarkii ayaa sidaa noogu bilowday, magaalada Abha aan dib ugu soo noqonaynay. Waxaan wacay aniga qoyskayga, arrinkii nagu dhacay ayaan la wadaagay qoyskayga iyo qoyska Casaamba. Waxaan u sheegay wixiina haleelay. Kadibna waxay dhaheen, "Waaye, waxaan imaanaynaa magaalada Abha, hosbitaalka magaalada Abha waa ku kulmaynaa." Sidaa markaa baabuurkii booliskana loogu waday ayaan waxaan ku tagnay hosbitaalka magaalada Abha. Markaan hosbitaalka tagnay, waxaa la sheegay in adeerkii Casaam, maadaama uu lugta wax badan ku ordayay iyadoo jaban tahay, in lugtiisa lafa badan ay burbureen, loona baahan yahay lafaha in laga soo saaro, si fiicanna loo kabo. Markaa dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay lafihii ka soo saaraan, lugtii si fiican u kabaan. Sidaasay tahay, wiilkan Casaam ah Maba hadlaynba ilaa waqtigii la kabayey, xataa xanuun qaylo lagama maqlayn, sababtaa wuu iska aamusnaa oo keliya. Sidaasay tahay, markii lugtii la kabay ayaama kadib uu iska roonaaday, si caadi ayuu hadlayay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah Casaam oo waxaan aragnay meel keligii iska fadhiya oo cid la sheekaysanaya, marna iska qoslaya. Anigii walaalkiis ka weyn ayaa aragnay. Markaan aragnay waxaan ogaanay wiilkan Casaam la dhaho inaysan xaaladiisu fiicnayn. Waxaan dareennay inay jiman ku jiraan. Markaa Casaam waan soo qaadnay, waxaan Casaam u geynay sheekhyaal jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxa aqoon u leh. Markaan sheekhyaasha khibradda u leh jinka iyo sixirka aan u geynay isha, waxay bilaabeen Casaam inay qur-aanku akhriyaan, ay daweeyaan. Laakiin Casaam waa laga dhex qayliyey, jiman ayaa ka dhex qayliyey, laakiin jimankii sheekhyada ayaa ka daweeyey. Ugu dambayn ninka Casaam ahaa wuu caafimaaday, sidiisa hore ayuu kusoo noqday. Sidaasay tahay, wakhtigaa Casaam shaqo kuma noqon karo, lug ayuu ka jaban yahay, tababar dib uguma noqon karo. Anigana phobia ayaaba waxaan ka qaaday, yacni cabsi ayaan waxaan ka qaaday inaan jid dheer ku safro mar dambe, yacni jidka Abhaa ilaa iyo isku xira Rayaad inaan ku safraba waan ka cabsanayay, sababta waxyaalaha kala kulmay ayaan ogaa. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan go'aan ku qaatayba haddii aan aadayo magaalada caasimadda Rayaad ah inaan diyaarad u raaco, inaanan dhulka marin. Sidaasay tahay, afar qof oo waddada hadda ka hor soo maray dhibaata ay kala kulanto annaga naga horreeyey ayaa xataa iga sheekeeyey. Waxay igu dhaheen waddada badanaa dadka soo maraa dhib ayay leedahay. Badanaa dadka soo mara ama waxa ka soo gaara dhaawac ama waxa laga soo qaada ayagoo la dilo meyd ah, labada uunbaa laga soo helaa. Sababtaa jin baa halkaa degan, jinka halkaa deganna waa jin halis ah. Ayaga dartood ayaa waddada looga soo guuro, waddooyinka kale ayaa la maraa. Waddada marka cidna ma marto badanaa. Hadday dadku marayaana dee qofka kasoo badbaado waa nasiibkiisa, laakiin dhibaato ayay kala kulmaan. Badanaa dadku dhibaato ayay kala kulmaano, ama dhaawac baa loo geystaa ama waaba la dilaaba. Marka jin iska dhib badan weeye. Annaguna hadda kahor dhibaatada oo kale ayaan kala kulannay, inkastaan kasoo badbaadnay. Markay afartan nin iiga sheekeeyeen arrinkaasi, cabsi kale ayay igu sii sababtay. Sidaasay tahay, aniga ina adeerkii Casaam wixii waqtigaa ka dambeeyey go'aan waxaa ku gaarnay inaaba iska dayno askarinimadii. Shaqadii askarinimada aan qaban lahayn waan iska joojinay. Markaa waxaan ku biirnay jaamacado ayaan ku biirnay, oo anigii ina adeerkii Casaam jaamacadda ayaan iska sii wadanay, maadaama waqtiga hore dee iskuul uun waxbarashada aan ku joojino, askarinimo aan ku biirnay. Askarinimadii waan joojinay, jaamacaddeenna uun ayaan iska sii wadanay. Waxbarashadeena jaamacadda ayaan go'aan ku gaarnay inaan dhammaysano si aan hadhowdii u helno shaqo ka fiican tan askarinimada oo nagu habboon. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan iniiga degayaa inaad iska ilaalisaan inaad martaan waddooyinka laga guuray ee cidlada ah, sababtaa meelaha badanaa cidlada ee laga guuray jimanka ayaa jecel, jimanka ayaa aada u dega. Marka meelahaasoo kale waxaa dhici karta inay dhibaata kaasoo gaarto. Sidoo kale meel haddaad u safraysid, gaari kaxaysanaysid, waa inaad meesha aqoon u leedahay ama dad aad ka waraysataa. Meel aadan aqoon u lahayn haddii aad ku safartid oo hadhow waddadu kaa khaldanto, dhibaato ayaa kaasoo raacaysa. Waxaa dhici karta dhibaatada anigiina adeerka Casaamna soo gaarto kale inayna soo gaarto ama mid ka daran. Marka waddooyinka ku safraysaan iska ilaaliya, meelaha cidlada aana ha isku teginina, ka taxadara. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Maxamed ahaa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo, siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.